Ku dhawaad 500 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka KUNUBYOS ee waxbarashada Turkiga oo qaadaysa xarunta dhexe waxbarashada dibadda oo lagu qabanayo magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Ardaydan ayaa ka kala yimid gobollada dalka iyo gobolka Banaadir, waxayna u bixi doonaan waxbarashada sare ee dalka Turkiga. Maamulaha iyo asaasaha xarunta dhexe waxbarashada dibadda, Cumar Cali Gacal, ayaa sheegay in fursaddan ay muhiim u tahay ardayda Soomaaliyeed ee danaynayo waxbarashada sare ee dibadda, iyadoo lasoo marsiiyey hanaanka ama qorshaha wasaaradda waxbarashada dalka.
Imtixaankan waxaa qaadayo xarunta dhexe ee waxbarashada dibadda, waxaana fariisanayo arday kala duwan, tiradooduna gaarayso 500 oo arday. Goobaha lagu galayana ay Hargeysa iyo Muqdisho. Waxa aan imtixaankan quseeyaa ardada doonaysa inay wax kusoo barato dalka Turkiga heerarka kala duwan ee waxbarasho, ardada dugsi sare dhammaysay iyo ardada jaamacadaha oo dhameeyey ee masterka u socdaba. Imtixaankan hadda waxaa ka qayb galaya arday kala duwan oo dhowr goobood ka kala yimid wadamada gobolada Soomaaliya oo dhan. Waxaa lagu qaadayaa Hargeysa, waxaa lagu qaadayaa Muqdisho. Ardada timidna dhammaan waxay ka imaadeen Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Baay iyo Bakool ilaa Puntland. Arday baa ka timid oo imtixaankii galaysa oo fariisanaysa insha Allahu tacaala. Dhammaantoodna waxaan u rajaynaynaa inay imtixaankaas guul ka gaaraan insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka gashay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray dareenkooda iyagoo soo baranaya takhasusyo kala duwan.
Aniga waxaan ka imid gobolka Baay. Iskuulka waxaan dhiganayay Macruuf la yiraahdo oo Baydhabo caanka ah. Heerkan aan inta ku taaganahay waqti xaadirkan inta u joogana waxaan soo maray heer kala duwan ilaa iyo adiga muddo waxaan soo maray xarunta dhexe waxbarashada dibadda oo ii fududeysay inaan maanta aan imaado halkan oo aan imtixaan ka qayb galo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul dhammaanteen.
Maanta halkan waxaan u imaaday inaan imtixaan u fadhiisto oo maaragta imtixaan YÖS la yiraahdo, markaas aan u socdo jaamacad waddanka Turkiga.
Waata iskuulkee ka timid?
Waxaan ka imid iskuul la yiraahdo Alyaasir, kuna yaalo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Aad iyo aad.
Marka ka war dareenkaaga maanta?
Dareenkayga runtii wax la soo koobi kara ma aha inaan maanta imtixaan u fadhiisto, anoo weliba rajadeyda ugu weyn ay tahay inaan imtixaankaas ku guuleysto, waxbarashana aan u aado waddanka Turkiga.
Gabdhaha waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iideystaan waxbarasho, heerka wiilka uu gaaro in ay ka sarmarta ayaan rajeynaa insha Allah. Iyagana waa kula talinaa.
Marka deegaanka ka timid ma jira arday kale kula socota?
Haa.
Ilaa intee gaaraysaa?
Ardayda hadda ka imaatay Shalambood waxaan gaaraynaa afar.
Afar?
Haa.
Oo gabdhaha?
Oo gabdha ah.
Maasha Allah.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Hoob.
Jaamacadda Hoob Muqdisho.
Muqdisho ah.
Waa garta. Marka waxbarashada sare?
Waxbarashada sare rajeynaa insha Allahu tacaala.
Sidee ku timid?
Wallaahi waa Waxaan soo maray xafiiska oo Waxbarashada dibadda.
Xagee soo martay? waxbarashada dibadda.
Taasaa ii soo fududeysay inaan halkan maanta imaado.
Waa garta. Marka dareenkaaga?
Dareenkii wallaahi maasha Allah, si fiican.
Maxaa baranaysaa?
Waxaan baranayaa health service management.
Xarunta dhexe waxbarashada dibadda ayaa la aasaasay 5 sano ka hor, hase haatee waxay ka shaqaysaa sidii ardayda Soomaaliyeed u heli lahaayeen fursado waxbarasho oo dibadda ah, iyagoo lagu xirayo jaamacadaha waaweyn ee dalka Turkiga iyo sidoo kale goobihii ay degi lahaayeen. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.